Nin maxbuusa oo ma lagu dilayaa hadda ninkaas walaalka oo taliyaha saldhigga dadkiisa markay soo qabanayeen, marka la soo qabtay, anigu waaba isgaranayaa, moogta ma lahayn waa lagu wadayaaba, ma lahayn. Anigu qof shabaab ka ina shabaab ka tirsanayo waa is ogahay, in la ii dilayo waa iska tooxisanaya, saasa iska ahaa. Ayagu unbaa saas dhaxay xiray mooye, in meesha la igu dilayo, la igu tooganayo, saas unbaa iskaga qabay. Maba lahayn oo in maxkamad la isgeynayo oo qofka garanaqsanayo wixii jiro laysu qaadayo uma malaynaya. Marka nimanka markay soo qabteen, qiblada iska saasaan dhahay, habad unba sugayey, gacmaha taaga la leeyahay, maba maqlayo oo laa ilaaha ila allahu Maxmed iska haya. Nina ii yimid, gacmahii saas u qabtay, uu ka tiinideeyey.
Markaad timid maxaa la kulantay marka?
Markaan imid waxaa la kulmay xafis ayaa la igeeyey. Markaan saas u fiirshay, waxaa ku sawirnaa calankii Soomaaliyeed. Nina waxa uu yidhi, ninkaan ahaayo kii mid ahaa maogii meel ammaanaya joogtaaye, toosuu hadal. Ninkaan ila hadlayay marka magacaan aan sheegayo aan u sheegaya yahay. Kadib haddee nimankaasi ma waraysan oo kadibna hadee waraysiye iyo howlahaasaa galay. Marka intaas kuley hadee hadda waaba joogaa, maogta hindhahayga waxbaa u jeedaanba, hindhahayga maxkamadiyaa la joogaa, cadaaladii hortaagna, hindhahayga waxaa u jeedaan, laakiin anigu mudane
Marka ma lagu xadgudbin weli, jirkaaga lama taaban iyo caqligaaga wax ma loo dhimay, wax ma lagu xadgudbin?
Maya, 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 waxba la ima gaadhsin, waxba la ima gaadhsin, la ima garaacin, koronto layguma qaban, dharbaax layguma dhufan, waxba layguma sameynin. Had wuun cadaaladii maanta ilaa maanta cadaalad aan ka hortegayey ama garsoorkii aan ugu imaanayey, wax la ii sameeyey ama la igu qabtay aslan ma jiraan. Soomaalida waxay dhahdaa, Soomaalida qaar waxay ku maamaaxaan, nin ruuxiisa loo yimid iyo nin xoolihiisa loo yimid rarafasho ma tiraan, oo inay dhaqdhaqaaqaan waa suuragal. Marka la i keenay waa bishii toddobaad inay ahayd ayaa filayaa xilliga la soo qabtay. Habeena saldhiggaas la i keenay oo ninkaas inuu habeenay ahayde had ma xaqiijin karo. Su-aaluu weydiiyey, waa ugu jawaabay. Kadib waraysi kale oo nimankaas booliska iila yeesheen aslan ma jiro. Waa la soo qaaday. Ninka u dambeeyey afka u duubanaa inta taaganaa ayaa ii yimid markii la soo qaaday, subaxii la soo qaaday. Anigu waa la xiray, waana la soo qaaday.
Halkee u socotaad markii lagu xiraayo?
Hadda markii la soo qabanayey, waa su-aal wanaagsan, guddoomiye. Markii la soo qabanayay anigu degmada Ceelbuur inta la iga bedelay meeshan Shabeellaha Dhexe ilaa inta la iga soo qabanaya inta udhexaysay degmada Ceelbuura joogay. Maadaama waktigii dheeraaday oo meel la marabo la waayey, waddooyinkiina ay iska xirmeen, waxaa dhahay nimankan, niyahow ifasaxa, anigu caruur iyo xasasa leeyahay, waa baxayaa, ifasaxa. Waa ifasaxeen, waa safray. Waddadan waddo dee aan ka shaqayn jiray waaye, ogoh waa ka cabsaday, waa wareegay oo dhankaas inaan maro.
Waddadee waddada ka baxsatay?
Waddadan oo reer Abgaal ay degaan, waddadan dheer Xamar soo gasho, waddadaas waa ka noqday, waa ka wareegtay. Waddooyinkaas dheeraan maray. Waxaa rabay inaan waddooyinkaas maro oo waddadaas dheer aan maro, saas un xaafadahayga ku tagaa rabay. Xaafadahayga u socday anoo safar ah oo waddo ku jiro, meel aan seexday aa la isoo qabtay. Ma qof dagaal lagu hadduu taliyaha waxa warkiisa ku jiray asagoo fal ku jira lasoo qabtay. Anoo safar ah oo go'ayga iyo macwiisii fanaanad oo sawirka waa aragteen iigu jirto, safar ah, baabuur sugayo oo baay u socdo oo iyaalkayga xaafadayda u socdo ayaa la isoo qabtay. Wax fal ee la igu soo qabtayna maba jiraan.
Markaas marinkaaga intuu ahaa, intee maraysaa?
Marinkaygu waxaa rabay inaan waddadan dheer Boosaaso ka imaada oo Baydhabo u socota inaan maro aan rabay, oo dhex maro Beledweyne, dhex maro, ka gudbo ilaa Bakool, dhex maro, ka gudbo baysaas ku tagaa rabay. Waddadaas dheer ayaa safarkayga ahaa. Waa qof xaafadiisa u socda oo nimankan iska fasaxeen, xaafadiisa u socdaa ahaa. 3 sannadood ka hore shaqadoona iigu dambeysay.
Eedaha la sheegayo waxba kama jiraan.
Magaca bedelatay.
Magaca maamaaxda hadday aan horumarinayeyba magaca ku jeeday oo u waday.
Maxay ahayd?
Ninka nin ruuhiisa loo yimid iyo nin howlihiisa loo yimid rarafasho ma tirayaan. Waa run, way magac kale u sheegtay. Inuu ku fakadaa rabaa, inuu ka fakado oo ninkan magac kale inaan u sheegto aan gudbaa rabaa. Waa u sheegay, waa runtiisa waay. Intaasa warka ka jira.
Deegaankaaga iyo reerkaaga iyo waa bedeshaan leh.
Maya, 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 deegaankay anigu Raxweyn inaan ahay, reer Baay ahay ma jirto.
Rafashada markaa rafashada ku jirto.
Ma jirto, ma jirto inaan reer Baay ahay, Baay u socdo. Waa u sheegay, waan u qiray. Lacag aan u ballan qaadayna ma jirto. Isla markiina dhowr maalmood ay hayeen.
Ninkaas ganacsada ahay iyo maxaa u sheegatay macnaha markaas?
Maya, waxaas magacaas markii aan sheegayey aan rabay inaan ku fakado ayaa ka jira.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.